Kulan ay soo qabanqaabiyeen Golaha Dhaqanka, Nabadda iyo Midnimada Deegaanka Soomaalida oo looga hadlayay xaalada dalka iyo deegaanka ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay garaadada, ogaasada iyo odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida. Kulankan ayaa laga soo saaray shan qodob oo kale ah.
Golaha Dhaqanka iyo Culamaa Udiinka waxa uu soo saaray baaq ka kooban shan qodob oo ah sidan hoose. Kow, golaha waxa uu baaq u soo jeedinayaa dhammaan shacabweynaha deegaanka Soomaalida ku nool iyo hay-adaha dowladda, ururada iyo xisbiyada ku tartamaya doorashada inay kaalintooda ka qaataan nabadda, midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo shucuubta ku nool deegaanka Soomaalida guud ahaan. Qodobka labaad, qof kasta oo deegaanka ku nool waxa uu waajib ka saaran yahay nabadda, midnimada, adkeynta walaaltinimada shucuubta deegaanka ku nool iyo darisyadaba. Qodobka saddexaad, 28-ka bisha Gimbood waxaa dhici doono, insha Allah haddii Ilaahay ka raali noqdo, doorashada lixaad ee lagu dooran doono golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaa kaarka codbixinta qaatay in ka badan 3.8 milyan oo qof oo ku nool deegaanka Soomaalida, sida uu caddeeyey Golaha Doorashooyinka Qaranka. Dhammaan xisbiyada ku tartamaya waa inay dhowraan xasiloonida doorashada, islamarkaana si nabadgelyo ay ku dhacdo doorashada in laga wada shaqeeyo. Qodobka afraad, waxaan hay-adaha dowladda u soo jeedinaynaa inay ka shaqeeyaan nabadda, kana hortagaan cid kasta oo carqaladaynaysa nabadda iyo wada noolaanshaha shucuubta deegaanka iyo guud ahaan shucuubta la nool Soomaalida. Ugu dambeyn, Golaha Dhaqanka Soomaaliyeed iyo Golaha Nabadda iyo Midnimada waxa uu guud ahaan shacabka muslimiinta ugu baaqayaa ugu hambalyaynaya Ciidulfitriga ku beegan berrito oo Khamiisa, insha Allah, inay ku ciidaan farxad, bashbash iyo barwaaqo.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay odayaasha kasoo qaybgalay.
Anu waxaan ku waaninayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan deegaankeenna, waraan qabiilka halkaa dhigno horta kolka oo horeysa, waraan nabadgelyadeenna ilaashanno. War meeshan waa magaaladeenna caasimadda ahayd. Caasimadda hadduu dhib ka dhaco, dhammaanteed inta joogta way ku dhibaata ku wada gaari, way ku guban. Sida hadda Muqdisho aan ka hadlayay, dhibka ka dhaca dad ku wada dhimanayay. Tallaabada aynu qaadi, Ilaahay aynu kaga cabsanno, danta shacabkeena. Iyo maanta nin walba meeshaad iska martay iyo aqalkaad doontaad wax ka cuni, meeshaad doontaad ka cabbi, meesha dariiqaad doontaad mari. Laakiin haddii magaaladeena imika dhib ka dhex dhaco, nin waliba sidii qoladii hadda habeen hore soo arkayseen afuraysay ee rooshku meesha ka dhacay xabiib isku riday, orodka ka baxay, afurkii laga kala cararay, waad arkayseen. Teenana nabad loogu afuri maayo hadday in yaroo carqaladii ka dhacdo. Marka anu waxaan kusoo gebagabeynayaa un dhammaanteen inagu kulkii baynu nahay odayaal ahaan inaynu cid walba ku waarino, aynu u wacyigelino, ku wacyigelino shacabka ha noqoto, odayaasha, dhalinyarada ha noqoto. Weliba dhalinyarta inaan aada u wacyigelina loo baahan yahay, ama media ha noqoto, ama haddii la idhaahdo goobaha aynu ku arkay inala joogaan ku wacyigelino.
Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, Horn Cable TV, Jigjiga.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.